Qurux ku Dhiigle waa ninka keliya ee haddana caan ah oo runta ka sheega wax kasta oo ku saabsan diinta. Kama gabado inuu diintiisa difaaca, sababtoo ah waxaa arkay dhacdooyin badan oo uu runta ka sheegay. Maanta wuxuu soo qarxiyey nin iska dhigi jiray inuu yahay sheekh oo munaafiq ahaa ayuu maanta soo qarxiyey. Dhalinyarada caanka ah marka ee baraha bulshada caanka ka ah waa in ay noqdaan Qurux ku Dhiigle oo kale. Sababtaa u leeyahay waxay tahay, mar kasta oo arrimaha diinta iyo adi waxyaaba qaldan markuu arko, waa ninka keliya ee runta ka sheega. Hadda ninkan ayaa la isku haystay oo wuxuu yahay la garan waaye.
Oday waxaa jira anoo yaraan daawan jiri, waataan biyahan macaan ku dhintaa. Sheekh Kishki aa la dhihi jiray. Sheekh Kishki waa yaraa waqtigu dadka baadiyeyn jiray. Wallahi waa yaraa. Dhalinyaro badan dadkii Facebooka joogaa jooga, dhalinyaro badan oo markaa diinta ka baxaya hadda way kusoo laabteen. Dinos maa la dhihi jiray, group badanaa jiro, asagaa xer u ahaa oo diinta ka saaray. Wallahi Sheekh Kishki aa la dhahaa, waaba caambo. Waa yaraan ku dhahay markuu gabdhaha madax ka xadi jiray oo dhihi jiray gabsaarka dhigta, aayadan qalad waaye, sixday u baahan tahay, xadiiskan qalad waaye, sixday u baahan tahay. Professor suudiyaro kuu soo xirnaa. Hadda sagaalo wataa oo asaga kabtan u yahay. Waxaa la gaadgaadaa bas gabar nin soo furay oo nin u xanaaqsan meelay ku nafista la iyo waxaa la gaadaa bas gabar yaroo 18 jir ah guurka, ama 19 jir ah, ama 20 jir ah oo guurka cabsi ka qabta oo traumatized qabta. Gabdho badan agtooda lagu soo furay, laga yaabo xataa hooyadeeda in lasoo furay, oo guurka ka baqanaysa oo rabta ragga Soomaaliyeed say ugu fogaan lahayd. Raggan iyo dumarkan sagaalka ruux gaaraysa TikTok noo dhex fadhiya oo ummadda raba dumarka inay diinta ka saaraan. I hope saddex qofaan arkay. Wallahi wiilashaa, share out wiilashaas, magacyadooda waa idhibaa. I hope magacyadooda inaa ii sheegtaan. Wiil Kanada ku nool yahay ama Maraykan. I respect that guy, aad ula dagaalamay. Wiil kalena asagana filter oo wejiga saartaa. Raggaa iyo dumarka aad ula dagaalamay, walow wiilka aan aad u jeclaan lahaa diinta inuu aad u barto, iyo wiil kaloo asagana badanaa su'aalooyin weydiiya, ku celiya, la hadla. Asagana he live in Canada, xataa luqadda Ingiriiska sometimes uu ugu jawaabaa.
To Qurux Kudhiigle. Seriously, ninkan in looga digo, Shaydaan Kishki in looga digo dhalinyarada dhammaan. Dadkii dee waagii 2014-kii dadkii yaqaanay weli way yaqaanaan, laakiin dhalinyarada hadda soo kacayso in looga digaa oo loo wada sheegaa oo loo caddeeyaa waa waajib qof kastoo muslima ka saaran. Spread the word. Wasalaam.
Waad heesi karaysaa, heesaa waa ku bannaan yihiin, timahaaga waa banaysan karaysaa, rag iyo dumarba wixii ku daawanayaba. Markaa intaas tiraahdo qofkii qof dumara waayo, waxaad gudbi karaysaa, soo maaha? Hadhowtiina qofkii fasaxay oo green lightka siiyana adiga noqonayso.
Red lightkii xaqdarra ahaan dadka isbaaradii la hordhigay ayaan isbaaradii meesha ka qaaday. Waxaan yidhi aayadna looma hayo, xadiis.
Ninkan aa ujeedaan, bini aadan intuu Ilaahay abuuray ruuxa ugu sharta badan waay ninkaani. Dadka hadday barteen Sheekh Kishki ninkay ugu yeeraan, laakiin 9 sano ka hor uu caan ahaa ninkan.
Fatwo walbo aan jeediyey ee door ku lahayd muslimiinta inay ku kala jabaan in aan ka soo laabtay kana toobad keenay.
Ninkan wuxuu aaminsan yahay saynska, weliba falsafadii Darwin. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay axaadiista iyo aayadaha qaar inay sixid u baahan yihiin. Tusaale yar waxaa kugu filan, hadda wuxuu ku leeyahay gabadha tinteeda inay qaawsato aayad sheegaysa male. Iska daa Islaamka markii laga soo tagee, xitaa kitaabka Bibleka chapterkiisa Corinthians intaba wuxuu ka hadlaa in dumarka markay cibaadaysanayaan ama ay tukanayaan tinta ay daboolaan. Diinta Masiixiyaddaa qabtay, Islaamka iska daa. Marka ninkani wuxuu ugaarsadaa had iyo jeer gabdhaha victimka ah, ragga Soomaaliyeed ay xumeeyeen. Waayo fiiri, bulsho markii la rabo in la fasahaadiyo ama la fitneeyo, dumarkii carruurtaa loo soo maraa.
Maskaxdaynu way ka weyn tahay sheekh Soomaaliyeedoo beenaala, way ka weyn tahay maskaxdaynu. Beentaasaan dhegaysanaynaa, waana u sacbatumaynaa, nobody else.
Laakiin dumar oo isjira. Shiiqan waa shiiqii hadda ka hor dhahay yaa aayadaha qaar xataa kaniisadday kusoo degaan.
Aayadan Qur-aanka "fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh", mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen waxay kusoo degtay kiniisadaha Masiixiyiinta.
Shiikhan Kishki waa shiiqii hadda ka hor ani xataa tashwiish igeliyey. Muxuu dhahay makasay adig? Heesaha waa la baneeyey. Haye, oo maxaa loo baneeyey? Heesaha waa bannaan tahay oo dhahay, sababtoo ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiina imaanayay asxaabta gurbaanay u garaacayeen. Haye, dalacal badru ay lahaayeen, waa u sacbatumayeen, heesahana gurbaan leh. Waagaas heestaanu ii xalaaleeyey tumashada.
Rabaha dheesha tusaalaha aan ku tilmaamay tumashada haga.
Sir aanan hore la idinku sheegin baan idiin sheegaya. Run aydan qof kale hore uga maqalna, wallaahi waan idiin sheegaya, garna waan idiin dhiganayaa. Gartaan gelaynaa. Maalin kasta waxaad aragtaan dad badan oo noocaana, dad badan oo kor ay wada saaran yihiin shiikhyo, kabacdi kelmad ka soo gudbinaya. Dadkaa waxay soo gudbiyaan culimmada iyo shiikhyaashu hadalladu ay dhahaan, kor bay soo saarsadaan, way ka soo hadlaan. Khalad iyo sax iyo waxa u gelimayo, laakiin hadalkayga la soco. Dadkan oo dhan arki maysid. Soomaalida waxaa ku dhex jira dumar hallaabay, rag hallaabay, gabdho isqaaqaawinaya, rag wax dulminaya, rag wax kufsanaya, rag diin xumo faafinaya, kuwo dhaqan xumo samaynaya, kuwo laga roonayaal noqday, kuwo habeen iyo maalin hoos iyo qurun iyo qashin ka sheekaynaya, kuwo waalidkood dhibaya, kuwo dad intay dilaan cadaalad in la mariyo u baahan oo u baahan in laga hadlo, ummadda loo sheego, dowlado wax kharribaya. Dhibaato badan baa maalin kasta aragtaan. Dadkan oo dhan arki maysid maalin kasta dadkaas iyagoo ka hadlaya ama wuxuun xumaana oo bulshada ku dhex jira iyagoo baraarujin ama hadal ka samaynaya oo ummadda kala gaarsiinaya. Xitaa hadday ka hadlaan oo taa dhacdo, waxay sameeyaan culimmada iyo diintay ku nabaan oo waxay dhahaan diinta islaamkaa keentay, culimmadaa keentay, halkaasi ku riixaan. Badanaa culimmadu TikTok intay soo galaan ciwaano furfurtaan maalin kasta sidaan halkaan dhataqda uga tuurna hadallama soo tuurtuuraan, laakiin YouTube baa dad kale soo geliyaan. Dadkaas YouTube intay u dhacaan, shiikh khudbadiis hal saac ahaydoo jimco ama meel uu ka jeediy intay soo qaataan ba in yar oo ay isdhihi karaan waa bedeli kartaan intay ka soo qaataan oo halkaas soo saarsadaan bay kelmadooda ka soo dhahaan. Intaynu gartay hawsha u gelin, tusaale yar oo fudud baa idin siinayaa. Mawduucyada ka hadlaan oo dhan u gelimayo, in yar oo fudud baa idiin soo qaadaya. Maalin dhaweyd wiilka dhallinyarada ah, Saadaan baa la yidhaahdaa. Waa nin dhalinyaro ah oo diinta yaqaana, shiikh weyn ma ahan, nin weyn oo maanta dad badan ku daba faylaan maaha. Waa nin dhalinyaro ah oo diintiisa shaabu nashaa cibaadati rabbi wey. Isaga buunbuunin mayo, isagana uma socdo, culimmadana cid kale buunbuunin mayo, laakiin fariinteyda fahan. Ninkan dhalinyarada ah diinta unbuu ka hadlaa, wax wanaagsan buu ummadda usoo gudbiyaa. Maalin dhaweyd muuqaal wuxuu soo dhigay, muuqaalkaanuu soo dhigay. Bal muuqaalkaa wax yar u daawo intaynu hawsha u gelin.
Siduu Sheekh Shibili xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xirtan Kishki waa copy paste. Mulxidiinta ayay soo dhegdhegaystaan, mawaadiicda ayay ka keenaan, kadibna Soomaalida ayay dhex keenaan.
Muuqaalka noocaasa buu soo dhigay uu ka hadlayo nimankaas iyo waxa ay ka hadlaan. Ninkaana muuqaalkiisa soo qaatay, isaga muuqaalkiisii sida uu u bedelay wax yar daawo.
Siduu Sheekh Kishki xafidahullah u sheegay hadda ka hore, xirtan Shibili waa copy paste.
Meeshii uu kashka yiri buu wuxuu u bedelay shibili, meeshii shibili uu yirina kashkuu u bedelay. Saadaama wiil yaroo dhalinyaro ah oo waxuun yar oo diina ka hadla baa hadalkiisa saa loo bedelaye. Maxaad u malaysaa culimmada waaweyn oo maalin kasta intay hadalladooda soo qaataan wax ka soo bedbedelaan ama soo jarjaraan ama hadalkooda si kale ay u dhigaan ay soo qaataan? Tusaale kalaan ku siinaya aanan muuqaal u soo qaadan doonin. Shiikhaasaa maalin wuxuu ka hadlay si furniinka loo yareeyo oo qoysaska Soomaaliga oo qurbaha ku wada baaba'aya loo yareeyo, waa in ninkii ama wiilkii gabar intuu soo furay guur kale doono lagu adkeeyo gabadha kale oo loo diido, la yidhahdo gabar kugu dari mayno. Gabadhii soo garoobowda iyaduna oo garoob soo noqoto oo ninkeedii hore ka soo tagtay ama uu soo furay, furniin soo martay, iyadana sidoo kale guurka labaad in lagu adkeeyo. Shiikha saasuu soo jeediyey. Maxaa la soo qaatay? Intii uu yidhi gabar garooba guurka labaad ha lagu adkeeyo, intii wiilkana waa laga tegey. Culimmada Soomaaliyeed saasay garoobta leeyihiin. Gabdhihii iyo diintii iyo garoobadii iyo intii caatifadda qabtay oo dhan shiikhii bay u daateen. Marka bal suurayso ninka aanan xumaan reebayn oo dhib oo dhan oo social mediaha ka jira aanan maalina ka hadlayn, keliya maalin kasta intuu YouTube khudbad 2 saaca soo qaato, in yar intuu ka soo goosto halkaa soo saarsado oo shiikha hadalkiisa wuxuu kaga bedelo oo hadalkaas si kale kuugu sheego, maxay ka macno tahay? Macnaha ku jira waxa weeye diintan in la suurad xumeeyo. Macnaha ku jira waxa weeye qofkii diinta sheegay iyo diintan meelaha ay ka soo baxayso culimmada ah in foolxumo horta culimmada laga dhigo si aanan loo dhegaysan oo xumaan loogu qaado. Tusaalaan ku siinaya, anigayga kula hadlaya maanta diinta, qof aanan diinta baran oo qur-aanka aqoon, maanta intaan u tago baan inta yar uu yaqaano ka bedeli karaa oo salaada nacsiin karaa. Qof aan u tegi karaayo waxaan ku dhihi karaa: "Warniyow, salaada aad tukanaysid walaalow dembi baa kaaga socdaba. Salaada aad tukanaysid, Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi: 'Fawaylun lilmusalliin', hoog iyo halaag baa u sugnaaday dadka tukada ee ha tukan." Qof baa saa lagu dhihi karaa. Qofka aana diinta baran marka loo macneeyo fawaylun lilmusalliin uu dad kale ka soo dhegaysa, aayadda keliya loo akhriyo, Wuxuu u qaadanaya, caqligiisu siinayaa, war maxaa loo tukanaya hadduuba Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi yaana la tukanoo halaag baa u sugnaaday dadka tukada? Laakiin aayadda macno ka dameeya baa jira. Macnaha aayaddaa aayadda ka dambaysaa sii fasiraysa oo ah fawaylun lilmusalliin, hoog iyo halaag baa u sugnaaday kuwa tukada. Waa kuwe? Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwiga ku tukada oo salaadda aan wakhtigeeda siin oo wakhtigeeda dayaca oo salaadda iyagoo niyaddooda joogta aana tukan oo khushuucin oo isusnimada u tukada, kuwaasa hoog iyo halaagu u sugnaaday. Ee ma ahan macnaheedu dadka tukada oo dhan. Laakiin intaa hore marka laguu soo jaro, intaa dambana aan lagaa qariyo, waxa kuu sawirmaya, waxa laguu sheegaya waa sax oo saasaad ku qaadan kartaa. Aayadaha Qur'aanka ama aayadda inta aayadaha ka dameeyaa fasira, ama Qur'aanka Qur'aan ka dameeyaa fasira, ama aayad kalaa fasirta, ama xadiis Nebiga sal alla alay slam ka sugan baa aayaddaa fasira. Waxyaalo badan oo diinta ku jira, diintu waa cilmi la bartee, cilmigaa isagaa isfasira, halkaasaana laga heli karaa si saxaa loo yidhi, qofkii barta baana heli karaa. Weli gartii maynu gelina, ila joog. Dadkan walaalow maalinkasta aa arkaysid oo shiikh intay kuu soo qaataan hadalkiisa kuu bedelaya, ama aayad Qur'aana intay kuu soo qaataan kuu bedelaya oo wax kale kaaga sheegaya, waxa ay u socdaan waa suurad xumayn. Suurad xumayn in diintan maadaama lagu dhihi karin adoo Soomaaliya war diinta Islaamka ka tago, kaale diinta kala qaado, waa in taada lagu nacsiiyo, tan kalena laguu qurxiyo si aad tartiib tartiib uga baxdid. Kuwo badan bay diinta saa uga baxay oo diinta xumaan ka fahansan oo diinta lagu diray, ama rag ha loo soo maro ama dumar ha loo soo maro. Weliba dhanka dumarkay ku badan yihiin. Maalin kasta waxaa looga sheekeeyaa gabdho badan oo masaakiin oo aan diin baran: diintaa ida dulmisay, diintaasaan ida yeeshay, diintaasaan sheegaysa, shiikhyada Soomaaliyeed baa diintii iyo gabdhihii baa la iska hor keenayaa, maadaamay bulshaduba ku dhisan tahay dumarka. Dumarkeena marka la fidneeyo oo xumaanoo dhan loo qurxiyo oo diintii xumaan looga sheego, bulsho waxa inoo wada dhalan doonta berri iyagana marka wiilal badan oo gabdha soo koriyaan maanta jira oo diinta sidaa iyaguna ugu fool xumeeya oo diinta ka jiheeya oo meel kale u dira. Dadkan ma hadday soo baxeen oo ma cusub yihiin? Dadkan ajandaha ay maanta wataan iyo waxa ay leeyihiin iyagaa og, idinkuna waa ujeedaan, markhaati baad ka tihiin. Dadkan hadda uguma horreeyaane, horay u jireen. Xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay jireen. Munaafiqiin baa la yidhahdaa. Munaafiqu diintana waa kula yaqaan, waana kaa yaqaan. Waa in uu ku nacsiiyo oo diintan tartiib tartiib kaaga saaro. Dadkii gaaladaha oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhibaataynayey, shiikh Soomaaliyeed halkuu ku nabadgelayaa, iyadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diinta markuu uu ummadda gaarsiinayey habeen iyo maalin lala dagaalayey oo la dhibaataynayey oo la caynayey oo lagu lahaa waa sixiroole, oo isaguna diintiisa uu watay, oo diintaa maanta innaga aynaysaa ina ku soo gaartay? Nebi Maxamed sal ly slam baa dhibkaa la soo mariyey. Shiikh Soomaali oo cunug yar intuu halkaa soo saarsado xumaan ka sheego, halkuu joogaa? Nebi Maxamed sal ly slam muxuu ku yidhi markay dhibeen gaaladii oo hadalladooda uu dhibsaday oo waxooda waxa ay dhahayaan murugo geliyeen? Ilaahay wuxuu ku yidhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, adiga kuma ay necba dadkan, adiga kuma beeninayaan. Maxamed Sidiiq bay u yaqaaneen sala Allahu alayh wasalam, ee runlowg bay u yaqaaneen, way aamin bay u yaqaaneen, way wiil wuxuu ahaa ka mid ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: adiga kuma diidana dadkan ku dhibaataynaya, adigana kulama dagaalayaan, adigana kuma socdaan, laakiin walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Dadkan dulmiga wada waxa ay la dagaalayaan oo ay dhibaataynayaan waa aayadaha Ilaahay. Aayad Ilaahay iyo khayr Ilaahay inuu socdo dadkan ma rabaan. Si uusan u socon khayrkaa waa in xumaan laga sheegaa. Khayrkaa meesha uu ka soo baxayo culimmada ah waa in xumaan laga sheegaa si khayrkaa looga cararo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ha ku qarininoo ha isku dhex qasinina xaqa iyo baadilka idinkoo weliba og. Ma cilmi daray ka tahay Kishki maanta markuu aayad walba iyo xadiis walba waxna ka beeniyo, waxna sida uu rabo kuugu fasiro, oo maanta laku yidhaahdo caadadu waa xalaalo, waa lagu tukan karaa, kitaab baa qabsan kartaa iyo waxyaalo la mid ah? Maalin kasta markuu kuu sheegayo kama ahan cilmi darro, waa og yahay. Ilaahay baa yidhi: wa antum taclamuun. Idinkoo og xaqa iyo baadilka ha isku qasinina. Waa wax ay dadkan daalimiintaa samaynayaan maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa biqayri cilmin ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Yaa ka dulmi iyo dhib badan qofka isku dayaya inuu Ilaahay ka been abuurto si uu dadka u leexiyo, isagoo aan cilmi u lahayn wax uu samaynayo iyo waxa ka dameeya, si uu dadka uga leexiyo waddada xaqa ah? Yaa qofka ka dulmi badan? Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniyo qowm dulmi wada oo dhibaato wada. Dadkan Ilaahay ma hanuuninayo. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay wax ay og yihiin bay ka been sheegayaane.
Yaysan adiga ku duufsan oo waddada kaa ridi. Isla aayadda aayad u eg, Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba wa huwa yudcaa ila alislaam wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Fiiri, waa isla aayaddii hore aayad u eg oo macnaheediioo kala xambaarsan. Yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay been ka sheegaya oo Ilaahay ku been abuuranaya, isagoo ku dhawaaqayo, sheeganaya inuu Islaam yahay oo uu shaar Islaam kula geshan yahay? Waa munaafiq. Islaamkiina waa kula yaqaan, waana kaa yaqaanaa. Ilaahay buuna ku been abuuranaya si uu diintaada been kaaga sheego, kaaga leexsado. Ilaahay ma hanuuniyo qowm daalimiin ah. Ilaahay qowm daalimiina oo dhibkaa u soo shaqo tegey oo inay ummaddan lumiyaan u soo shaqo tegey, Ilaahay ma hanuuniyo. Yaysan idinka ida duufsan. Ummaddan waxaa leeyahay, hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaahay baaba yidhi maba hanuuninayo qof been iga abuuranaye. Hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaahay ha hanuuniyo. Laakiin ummaddiinna kaloo Islaamka ah, iska ilaaliya inaad ku kadsoontaan dadkan wax ay idiin soo gudbinayaan. Qof intuu shiikh halkaas soo saarsaday, clip uu dheer uu ka hadlayay, in yar uu isdhahayo waad bedeli kartaa soo qaatay ama kuu edit gareeyey, oo haddana ereyo beena kaaga sheegaya diintaadii iyo culimmadaadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala been kaaga sheegaya, ha aaminin. Clipkiisa bal intaa raadisid, YouTube-ka u dhacdid, isla clipka uu beenta ka sheegayo shiikha wax uu ku hadlayo soo raadi, wax uu ka hadlayo soo raadi, adoonan caqligaaga intaa ka soo qaadid, intaa yiriista intaa daawatid, aadan judgment la imaano, aadan xukumin shiikha. Bal horta hadalka shiikha laga sheegayo ma yiri? Bal horta soo raadi. Ummad kasta dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay. Dhaqankeena iyo diinteenna aan ilaashano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa idiin soo baxay nin la dhaho Gurbiye oo munaafiqiintii madaxa saa uga gurbanaya, ma garata. Weerar bay ku soo qaadeen, inay fiidiyoyaasha xirxiraan bay bilaabeen. Idinka waa id arkay Gurbiye fiidiyoyaashiisa waa taageeraysiin comment ahaan iyo like ahaan, laakiin problemka jiraa wuxuu yahay intaa wixii sax weeye dhahdaan horaa uga soconina. Dadkan iyagu isagana ka xiraan bay rabaan fiidiyoyaasha uu soo bandhigayo, maadaama culimmadii fiidiyoyaashoodii soo jarjarayaan iyagu oo ay qaybay xumaan ka soo dhex saarayaan bay la soo harayaan, fiidiyoga dhammaystiran idinma soo gudbinayaan. Isagoo marka maadaama fiidiyoga dhammaystiran tusayo dadkaana khaladkooda bannaanka keenay oo ku raacaysaan idinku commentiyada iyo like-ta, waxaa ugu dartaan inaad idinkuna iyaga aad fiidiyoyaashooda xirxirtaan ay ka riboodaan u raaciya, sababta isagii baa dib kale weerar lagu yahay. Iyagu waa group meel ku xaraysan, isaga already fiidiyoyaal bay ka riboodeen. Akoonkiisa waa kanaa, soo fiiriya. Ninka hala taageero, hala garab istaago. Haddaa rabtaan diinta in loo hiiliyo, dadka diinta u hiilinayna ay energy badan helaan iyo motivation iyo garab istaag, dadka ha la qabto, meel iska saara.